الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى، أما بعد. Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahad u sugnaatay. Galabtan waxaa fursad u yeelanay inaan la kulanno Ustaad Sheekh Aadam Sheekh Cabdulaahi Baariyow, Ustaad Baariyow loo yaqaano. Waxaa joognaa magaalada Nairobi. Khayr Allah siiyo ustaad, soo dhowow marka hore.
Baarak Allah fiik.
Fursadda anoo ka faa'iidaysanaya, ustaad, maanta waxaa daha furnay, idinkala qayb galnay markas Rawdatulmacaarif oo ku yaallo Watamu ee dalka Kenya. Dadka gacanta ku hayo mise mas-uuliyiinta ka tirsan tahay, waxaan rabnaa inaad wax yar noo fafaahisid boardingkaas meeshaas ku yaallo iyo wuxuu ka kooban yahay iyo waxa laga faa'iidaysanayo, si ummad badan ay uga faa'iido.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Shaafta, waad mahadsan tahay, baarak Allah fiik. Ilahay baa mahadsan ina waafajiyey maanta boardinkii la dahfuray, ummaddii albaabkiisa loo furay. Su-aasha haddii aan usoo noqdo, Shaafta, boardingkaas ama markaskaas Rawdatulmacaarif dadka maxaa loogu talagalay? Rawdatulmacaarif waxaa loogu talagalay ubadka magaalooyinka iyo meelaha goobaha waxbarashada sidii la rabay aan ahayn inay fursad u helaan jawi degan oo gurigoodii oo kale ah, waxbarashadii dhammaystan ay ka helayaan. Dhinacii maadiga xoogga la diiniga xoogga la saaraya, maadigina kama marna, wuu qaadanayaa. Tarbiyada meesha kama marna, waayaan waxbarashada way badatay, tarbiyadana way yaraatay. Cuniga waxbaa lasoo barayaa, wuu socdaa, booskii la rabay kama soo baxay, masaajidihii ayaa lagu celcelinayaa. Marka in xoogga la saaro tarbiyada camaliga, wax al wixii loo sheego wax Ilaahay ku xira inay noqdaan, ayna noqonin waxa loo sheegay wax uun theory nadari ah oo uun layska sheegay. Tarbiyad in xoogga la saaro iyo program oo dadka aad u dhibay oo ah aasaaska ardayga in laga dhiso. Qur-aankii adkaaday mana adka, caruurta qur-aankii wuu ku adag yahay, waa muddadii ku dheeraanaysaa, 5 sano 6 sano uu dhex fadhiyaa, mana dhammaynayo. In aasaaska ardayga laga dhiso, wax kasta qur-aanku u fududayn lahaa, manhajkii waa la dejiyey. Qur-aankii muddo kooban inuu ku dhammeeyo isagoo jacayl raqbo u haya, isagoo qur-aankiisa watan, in diinigiina u qaato, iskuulkiina u qaato, jawi degan, nashaad iyo firfircooni iyo ciyaar uu ka helayo inuu ku barto.
Jazaaka Allahu khayran, Ustaad Baariyow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa garanay diini iyo maadiya meesha laga helaa. Diinigii waa isla garanaynaa, qur'aankii iyo tarbiyadii iyo wax walba waa laga helaa. Maadiga haddaa usoo laabano, waxaa joognaa dad dal hormaray, Kenya joognaa, meeshina Kenyay ka tirsan tahay. Iskuulkaas mise markaskaas ma dhihi karnaa wixii lagu qaadan lahaa iskuullada dowladda aa laga helaa, mise barnaamij gooniyaa wadataan?
Manhajkii dowladda loogu talagalay, weliba gaar ahaan manhajkan hadda yimid iskuullada dhaqangeliyey ayuu dhaqangelinayaa markasku, maadaama ardaydu waqti badan ay haystaan, waqti badanna diiniga la siin doonaa, qeybna iskuulka laga siin doonaa. Manhajkii mutakaamil oo dhammaystiran ayuu qaadan doonaa. Qaybo koorso ardayda da'da hore u badatay, waxbarashadii dhaaftay, galaasyadii in koorsooyin loo sameeyo, muddo yar uu ku qaato wixii 6 sano ku qaadan lahaa inuu 3 sano ku qaatana wuu leeyahay. Kii da'dii waxbarashada iskuulkii joogana da'diisa meesha munaasabkeeda uu ka bilaabanaya, manhajkii dhammaystiran ayuu qaadanaya, isagoona ka mashquulinaynin qaybtii diiniga.
Ustaadii, ardaydaa qaadanaysaan gabdho iyo wiilal ma iskugu jiraan mise qayb gooniyaa qaadanaysaan? Tan labaad aa israacsado, sanadka ardaydaa qaadanaysaan imase jiraa u weyn, imase jiraana u yar?
Qaybta hore haddii aan ka jawaabo su-aasha, wiilal ama gabdho, wiilashaa la qaadanaya hadda xilligan hadda la joogo.
Qaybta boardingka.
Qaybta boardingka.
Laakiin iskuulka labada dhinac ba u furan yahay.
Qaybta dheyga dadka hadda dhiganaya, hadda wayba dhiganayaan, labadiiba isugu jiraan, laakiin qaybta jiifka wiilasha ayaa la qaatay. Gabdhahana waan qorsheyn qaybtan markii tarbiyadii hadda aan ugu talagalnay, manhajkii hadda loo dejiyey, sida Sheekh Ayman uu sheegay mudiirka, nidaamkii markaan dhaqangelino ay tii wiilasha ay suurtagasho, qaybta gabdhahana dhismo gaar ah oo sidaa qaybtan saddexda dabaq iyo qaybaheeda gaarka u ah in gabdhihiina loo sameeyo, gabdho murabbiyaad ah oo mucalimaad ah oo barnaamijka takhasus iyagana loo raadiyo.
Da'da?
Da'da ardayda la qaadanayo, ardayda waxbarashada markay joogaan, qaybna waa arday yaryar, qaybta hoose loogu talagalay oo u baahan in la maamulo oo ardaygaani umuurihiisii wixii loo diyaariyo.
Qaybna waa qof iyo ismaamula. Dadka la qaadan doono waxay ka bilaabanaysaa da'da qofka ismaamuli karo, in sanduuqiisii, alaabtiisii iyo sariirtiisa, howlihiisa ku filnaan karo, ismaamuli karaa. Taana waxaan dhihi karnaa hadda tamyiis inuu gaaro 7 jir wixii ka weyn ilaa 14. Arday mar haddii 14 gaaro uu ka weynaado, waa arday muraahiq noqday, hoogaa aan ogolayn in la maamulo. Marka wuxuu u baahan yahay kaas oo kale galaasyo gaara, da'diisii iyo macalimiin munaasab u ah iyo daraase munaasab ayuu u baahan yahay. Marka qaybtan da'da waa 7 jir ama 8 jir, hadba ardaygaas siduu isu maamuli karo. Haddii la keeno hata da'daas keliya, waa in la fiiriya, imtixaan laga qaadaa ilaa 14 jir. Intaas way da'da udhexaysaa.
7 jir, 8 jir ilaa 14 ay udhexaysaa. Khayr Allah kusii, baaraka Allahu fiik. Boarding aa dhahdeen, waxaa laga yaabaa countiyo badan ay ka kooban tahay Kenya in gobollada dhan la idinka keeno. Maya, wadamada deriska sida Etoobiya, Uganda, Soomaaliya arday laga keeno. Arday 9 jir ah laguu keeno mise 8 jir ah, xaafadiisa mise hooyadiisa iyo waalidkiisa inta kama soo dhowo. Ha laga keeno wadamada khaarijka, banaanka Kenya mise Kenya gudaheeda. Jiifkiisa, waxbarashadiisa, cuntadiisa, mas-uuliyaddaas adinkaa qaadi doona, soo maa?
Ilaahay ha noo fududeeyo. Waa mas-uuliyad aad u culus. Waa insha Allahu taala, sheekhna hore u sheegay, Doctor Ayman, Sheekh Ayman, hawshaasi waa mas-uuliyaddaasi inta tabarteeni ah maxaa waa la dadaalayaa. Mas-uuliyaddaas si fuul ah ayaa loo qaaday, markas Rawdatulmacaarif ayaa qaaday.
Baaraka Allahu fiik. Waa isla fahanay, mas-uuliyadda waxay ku dhici doontaa maamulka Doctor Ayman iyo inta ka sareysa, inta ka hooseysa. Allah u fududeeyo. Marka su-aashii u dambeyso, time time maa u furi doontaan mise wakti walba way furan tahay, mise tira cayimanaa qaadanaysaan, tiradaas hadday dhammaato way xiran tahay?
Sida Sheekh Ayman uu sheegay, targetka ardayda tiro kooban iyo tayaan u baahana. Sida sheekha uu sheegay, manhajkaa la dejiyey tayaysan, muddada kooban intaa barnaamij uu ku baran doono dad kooban in loo helo. Inta galaasyada ay badan yihiin, meesha ay weyn tahay, laakiin hadda 100 arday, sida Sheekh Ayman uu sheegay, ayaa loogu talagalay. Ama xagga aqbalidda, waxaa weeyaan maadaama meesha asalkeeda diini ay tahay, ardayga la keena hadda iskuul haddii fasaxa uu jiro, qeybta diiniga inuu sii dhigto. Xilligii la aqbalaya haddii uu ku soo aado iskuulna uu xiran yahay, waa la aqbalaya, maadaama qeybta diiniga asal ay tahay.
Jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad aa umahadsantihiin Ustaad Sheekh Aadam Sheekh Cabdullaahi Baariyow oo waraysi kooban naga siiyey markas Rawdatulmacaarif oo laga hergeliyey magaalada Watamu ee dalka Kenya, si toosana u dhaqangali doona qaybta boardingka 15-ka bisha labaad ee hadda aan ku jirno 2025, siina socon doono, tiro koobana la qaadan doono. Waxaan leenahay ha laga faa'iideysto. Baaraka Allahu fiikum. Wiilkaadoo maanta yar haddaad tarbiyo iyo diini imaadi iskugu heshid, adduunya aakhira adaa faa'iido qaba. Waa laga daalanaya ardayda, waa la socotaan meel walbay joogaan dalka iyo dibaddiisa. Fursaddaas ka faa'iideysta. Watamuna waa meel degan, weliba meesha ku yaalla waa soo booqanay aniga sheekheena Sheekh Xasan Cabdullahi Isxaaq. Waa meel ku habboon waxbarasho, maskax degan oo geedaheeda iyo dhirteeda iyo ayaabayso. Aan ka faa'iideysano, kilabkana waa ka arki doontaan. Baaraka Allahu fiikum. Walaalkiina Cabdifataax, Nairobi, dalka Kenya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.